Kiiskan ku saabsan ninkii gubay xaaskiisa maalin maalin ka dambeeyo marxalad ayuu u gudbayaa. Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa waxay cabasho ka yihiin garsoorku, waxaana ay leeyihiin labada dhinac waxaan u doonaya inay cadaalad inay helaan, balse qaabka hadda garsoorku u soconayo kuma waafaqsanin. Haddaba arrintaasi maxaa keenay? Bal waa kan waxay la daawataa qaar ka mid ah cuqaasha iyo weliba salaadiinta beesha uu kasoo jeeday wiilka dhibka u geystay xaaskiisa oo arrintaasi ka hadlayo.
Barnaamijka marka meesha soo galay iyo qayladii yeertay, haddii aynu ka jawaabnay oo eedeysanihii la keenay, muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in ma taqaannaa laga wada warsugo. Meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo yaa meesha nooga muuqatay. Siyaasadduna waa wax inkaaran weeye. Dowladnimada iyo mas'uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya, maamulka maxkamadda dhammaantood, waxaad moodaa inaan aan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddaa social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay. Taasina ma ahan wixii anagu aan sugaynay. Annagu sideeda sida odayaashu ay sheegeen gabadhana.
Maxkamadda la horgeeyey dhibanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday, waxaan isleenahay waxaa ku jira eexaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday. Sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay, ummaddana inaan kala hadalno rabnaa maqal iyo muuqaal. Waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaana waxaan ka cabanaynaa.
Kiiskan Sid Cali Macalin Daawud waa ninkii xaaskiisa gubay. Waxa uu noqday mid ka mid kiisaskii ugu adkaa ee soo maro gobolka Banaadir ama Soomaaliyaba. Markaan saas leenahay, dee kiiskan qaabku u dhacay iyo qaabka loo waajahay iyo weliba labada dhinac ee isku haysta waad dareemi kartaa. Beesha uu ka dhashay wiilku waxay leeyihin wiilkana waa inuu cadaalad helaa oo ah inaan la dilin, dee waad dareemi kartaa. Halka odayga gabadha dhalay ee islama dhibanaha ah waa Cabdicasiise, isagana uu le waa inaan cadaalad waa inaan helnaa. Weliba shalay wuxuu raaciyey haddii cadaalad aan heli weyno oo wiilkan dil toogashana loogu xukumi waayo, waan soo qaadi gabadha meydkeeda maxkamadana keenaya, say doonaya ha yeeshaan ama ha gubaan ama ha cayriyaan ama ha tuuraan, say rabaan iyaga ha ka yeelaan. Marka garsoorkii waxaad moodaa marka xaalad adag inay laftooda inay waajahayaan oo labada dhinacba ah. Shalay waxaa hadlaysay Sid Cali hooyadii oo maxkamadda ka hor hadlaysay, waxay tiri waxayna loo diiday inaan galno ama aan gudaha u galno maxkamadda. Hadda odayaasha waxay ku doodayaan raggii shalay la keenay iyo gabdhihii makhraatiga ahaa kuwa ka mide ayay waxay leeyihiin ama dhammaantoodba dad goobjoog u ah dhacdada ma ahayn, dad goobjoog u ahaa ma ahayn dhacdada, kamaysan warqabin, balse waa dad lasoo abdeedgareeyey oo intii lagu soo sheegay programka ka sheekeynaya. Dadku horto waxay noqotaba dhammaantoodba nin kasta wuxuu maray dhaar buu maray, dhaartaana mataqaana way qabanaysaa. Laakiin dhaarta horta waagii hore ee dadka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen kolley dad alla kacabsi badan bay ahaayeen. Qofka markii uu dembi uu galo oo uu inkiro dembiga ma gelin marka uu dhaho, maxaa la samayn jiray? Intii la qodo god weyn oo laga buuxiyo ma taqaannaa geedo oo dab laga shido yaa la dhihi jiray dabkaas dhex mar. Qofkii aan wax dembi ah aan gelin dabka asaga ma qaban jirin. Waa waxyaabaha ee dadka Soomaaliya samayn jireen. Weligeed ma dhicin qof aan dembi muxuuha aan gelin oo bilaa dembi ah dabkaas inuu cuno, ma dhicin. Owyadii dib weydiiyey, qofkii dembiilahaana markaasuu dabka qabanaya. Wax hore loo tijaabiyey bay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaaba dunidu in ay arrintaas intay ka guurtay iyo wax kaloo la mide oo dhaarta iska caadi iska noqotay, kitaabka Qur-aan iskaga dhaaranayo oo markhaati beenaad la furayo, wixoo dhanba wax iska caadiya inay noqotaad moodaa. Kiiskan Sid Cali iyo weliba Luul Cabdicasiis waa kiis labada dhinacba nin kasta cadaalad uu ugu baahan yahay.
Cali cadaalad u baahan yahay oo ah in wuxuu mudan yahay la mariyo, waayo dee gabadha isagaa gubay. Haddii maanta aan laga qisaasinna ama aan diya laga bixin oo reerka aysan raalli aysan ku noqon oo iyagoo raalli diyada aysan qaadan, dee waxaa dhacaysa marka in dee aakhir lagaga bixiyo oo aakhira seeg isaga mataqaana ay ku dhacdo. Waayo qofka mataqaanay uu sidan u galay sircan iyo wixii la mide, aakhira waa loo haystaa, meel laga cafinin dhiigga isaga ma jirto. Wax u dhaa wax mata tan maanta wax u dhaama isaga mataqaanaa ma laha. Dembigii uu geystay in mataqana laga wixmariyo oo maanta isagoo mataqaana Daahir ah uu tago mataqaanay kolla wuu dhiman oo cid mataqana noolaanaysa ma jirto. Laakiin cadaalad, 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 nin kasta cadaalad buu leeyahay. Cadaaladda qaabkeeda marka loo maraya, kolley labada dhinacba garsoorku nin kasta mataqaanaa eed buu soo jeedin. Waayo haddii reer Cabdicasiis maanta la yidhahdo wiilka asaga ah markii la fiiriyey dembiyada uu galay inuusan mudan karin dil toogasho ah ama in loo dilo, dee kuma qancayaan oo waxay leeyihin mataqaanaa cadaalad ma ahan maxkamadan. Haddii dhanka kale markii la fiiriyo haddana wiilku reerku ka dhashay wiilka, haddii la yidhaahdo wiilkiina waa dembiile, waa la tooganayaa, iyaguna waxay leeyihin maya, cadaalad baanan helin oo wiilkaana dembi lagu toogto ma gelin. Marka garsoorka laftiisiba xaalad adag baa mataqaanaya ka taagan. Laakiin garsoorku marxaladuu kala leeyahay. Haddii maxkamadan dadka ku qanci waayaan, waa inay racfaan qaataan oo maxkamadda ka sarreysa haddana u gudbaan. Laakiin mar kasta mataqan cadaaladdu way iman, waxayna ku iman haddii meesha laga bixiyo musuqmaasuq iyo wax la mide, dee cadaaladdu way imaanaysaa. Laakiin haddii musuqmaasuq iyo isdabamarin iyo baasheeda meesha haday timaado, suurtagal mataqana ma noqon karto. Garsoor cadaaladna lama heli karo, xaalkuna mataqana waa hallaabaya. Midda kale, arrintan hadda taagan, haddii maanta siday u taagan tahay oo garsoorka cadaaladda ay fali waayaan, waxyaabo adag baa dhici doono, waxyaabo adag baa dhici doono. Waayo Sayid Cali shalay wuxuu ku adkeysanayay gurigiis, wuxuu yidhi ani guriga inaan gubto bisaan rabo alaabteyda. Dee alaabta aan gubati, laakiin guriga intan la eg dad baa iskale oo dhistay, waadna ka gubaysaa. See oo gubay qof dad xorihiisa? Waa waxyaabaha aan maskaxda gelin ee shalay kasoo yeerayay Sayid Cali ee mataqaana qayb iyo ka ahayd. Marka isaga laftiisa mataqana cadaalad u baahan yahay, gabadh cadaalad u baahan tahay, garsoorkuna cadaalad u baahan yihiin, madaxweynaha Soomaaliyana cadaalad u baahan yahay, innagu cadaalad u baahan nahay, cadaaladdaas la wada baahan yahay. Waa in cadaaladdaasi la helaa. Sidii lagu heli lahaana waa inay ka shaqeeyaan garsoorka maanta gacanta ku hayo, waa inay ka shuureeyaan, ka fadhiistaan, rogrogaan, la kaashadaan culimada, kadibna mataqaana go'aan saxa ay la imaadaan oo lagu wada qanacsan yahay. Waa mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalka aan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadii.